Xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ayaa fadhigoodii saaka waxay dood kaga yeesheen xeerka howlgabka iyo xaqsiinta ee shaqaalaha dowladda oo golahaasi muddo horyaallay. Fadhigan saaka uu shir guddoominayay guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon ayaa waxa uu ku sheegay in xeerkani uu miiskooda hor yaallo, islamarkaasina ay muddo gacanta ku hayeen guddida arrimaha bulshada ee golaha wakiilada. Waxaanu xildhibaanada ku wargeliyey in xeerkaasi doodiisa la gudageli doono.
Waxaanu ka doodaynaa xeerka howlgabka iyo xaqsiinta shaqaalaha dowladda. Wixii kale ee aynu dheeraada ee maxaa to waanooyin iyo inaynu bal wax tusaalayno.
Xildhibaanadii fadhigan saaka xaadirka ahaa ayaa waxay gudagaleen doodda xeerkan, iyagoo qaar badanina ay soo jeediyeen qodobo ku jira xeerkan oo u baahan in caddaymo saxa laga bixiyo iyo kuwo u baahan in wax ka bedel iyo kaabis lagu sameeyo, halka kuwo kale ay sheegeen in loo baahan yahay in qodobo badan oo ka dhiman xeerkan lagu soo kordhiyo.
Mudane guddoomiye, xeerkan maantayna hor yaalla ee aynu galnay doodiisa, inta telefoon ee igu soo dhacday ma yara. Waxaa aada looga warwarsan yahay xeerkan haddii uu golaha ka gudbo oo shaqaale weynaha dowladdeennu ka warwarsan yihiin waxa ay ku dambayn doonto xaaladooda. Mudane guddoomiye, xeerkani waxaan aaminsanahay inaynaynu ka bixi karayn haddii aynu ka doodno oo aynu gudbinno.
Soo jeedin lahaa xeerkan in la israaciyo shaqaalaha rayidka iyo kuwa xukuumaddaba, labadaba la israaciyo oo loo sameeyo sanduuqa howlgabka. Qaab dhismeedka maamul ee sanduuqa markaynu ka hadlayno, waxaa ku qoran farqadda saddexaad guddida sare ee sanduuqa howlgabka. Waxaa halkan ku qoran wasiiro: wasiirka wasaaradda shaqogelinta, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta. Waxaad moodaa dadka sanduuqana shaqaalaa leh inaan cid matelaysa iyaga oo ka tirsanna aanu ka muuqan. Meeshiina lagu soo wada qoray wasiiro wada mashquul, iyaguba shaqaadii wasaaradahooda ku wada mashquulsan. Marka halkaana structureka wax laga bedelo oo la isticmaalo best practiceska waddamada kale saa u dhigaan.
Anigu waxaan soo jeedin lahaa xeerkan in aynu intan ka ballaadhinno, xeer intan ka ballaadhan uu noqdo oo ka urursan oo ka macquulsan, oo aanay naga noqoninun inaynu xeer u sii dayno ee xeerka aynu sii daynaynaa uu u noqdo dadka faa'iido u mid u yeesha shaqaalaha. Sidaa Maxamed sheegay baan ku raacsanahaye, da'dana in la yaro kordhiyo, maadaama imikaba dee dadka shaqeeya ay aad u waawen yihiin oo 80 jir iyo 85 jir shaqeeyaan.
Inta badan xeerarka noocana waxaa maalgeliya hay'ado dibadda inooga yimi oon fahansanayn nolosha iyo dhaqanka dalkan aynu ku noolnahay. Marka inaynu iska qaadano project kasta oo lasoo maanguuriyo dibadda ka yimaada, horta innaga insult bay nagu tahay, khalad bay nagu tahay. Waanaynu bulshadeena derisnaayo baaritaan badan iyo research fara badan dhexdeena aynu ka samaynaa. Waqtigeedii ma joognaa? Ma qaadi karnaa? Waa maya.
Waxaa runtii xeerkan sidaa la sheegay uu u baahan yahay, waa xeer aad iyo aad muhiim u ah, lafagur badan buu xeerkan guddoomiye u baahan yahay.
Qodobka saddexaad waxaan soo jeedinaya retirement age-ka ama muxuu ahaayey xilliga howlgabka uu gelayo 65 baa ku qoran. Anigu 50 sanaan maraya imika. Suuragal ma aha muxuu ahaaye in la idhaahdo muxuu ahaa 15 sano ka bacdi howlgab baad noqota. Marka waxaan soo jeedinayaa 70+, 70 iyo wixii ka sarreeya in howlgabka ay muxuu ahaaye la soo jeediyo, waayo inagu dad iskiim hoosa baynu naho muxuu ahaaye iska yaryar muxuu ahaa marka averageka la eego. Markaa 70 iyo plus, 75 iyo 70 wixii ka sarreeya ayaan soo jeedinayaa. Waxaa kaloon soo jeedinayaa, mudane guddoomiye iyo mudanayaal, in xeerkan comparison lagu sameeyo ama la barbar dhigo waddamada aynu isku nahay life spanka aynu nahay. Inagu muxuu ahaa United States iyo muxuu ahaa UK iyo isku life span ma nihin, isku dhimasho ma nihin, isku heer nololeed ma nihin. Waddamadan Kenya iyo Etoobiya iyo ee aynu nahay muxuu ahaa Yamanta iyo ee aynu inagu life spanka nahay in loo la compare gareeyo xeerarka iyaguna pensionka uga yaalla oo muxuu ahay loo eego. Kaasina waa qodob.
Waxaa kale oo aan soo jeedinayaa in qodobka afraad farqadiisa saddexaad ee sheegaysa in xeerkan nidaamiyo gaar ah uu sheegayo nidaamka howlgabka iyo xaqsiinta, qiimaynta iyo Iyo gabo ahaanba meesha laga saaro in aynu ku sheegno xeerka sida xaqa loo siinayo, si aanay u dhicin in qof ikhtiyaarkiisa ku saleeyo xeer nidaamiye sidii uu doono uu dhigo.
Guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ayaa doodaasi oo socota waxa uu sheegay inay sii socon doonto oo maalinta berriyana lasii wadi doono, waxaanu xildhibaanada ku wargeliyey in doodaasi maanta ay halkaasi ku eg tahay, islamarkaasina sidoo kale xeerkan qodobada ay xildhibaanadu soo jeediyeen loo xul saari doono guddi isku dhafa oo ka kooban xildhibaano golaha ka tirsan iyo guddida arrimaha bulshada ee golaha wakiilada.
Guddiga hore ku xirino, guddi gaaraynu dhibno, guddi isku dhex jirta iyo la taliyayaal sharci iyo waxaasoo dhan oo isku jira. Qodobo badan oo aniguba halka kan markaan dhegaystay macquula in dib loo review gareeyo ayaa ka muuqata.
Cabdifatax Red, Saab TV, Hargeysa.